Waxaan usoo jeedinayaa halkan reer Sheekh Isxaaq baan usoo jeedinaya, Subeer Awal iyo nimanka le Habar Jecle iyo Arab Ayuub iyo Tuljecle, Garxajis, inta xalaasha ah baan usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, marxalad xasaasiya baynu ku jiraa, marxalad cadow badan aynagu meersan yahay baynu ku jiraa, marxalad waxa weeyaan aynu waddo goynayno baynu ku jiraa. Guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxa koobaad aynu iska eegaynaa ee aynu iska qabanaynaa ee aynu diidaynaa waa nin cadow microphone u ah iyo nin cadow soo kiraystay iyo nin hamigeenna iyo himiladeenna burburinaya. Waxba cadow dabadeed inama yeeli karo. Innakaa reer Sheekh Isxaaqow, wuxuu yihi gudintay barhkey, wuxuu yihi haddaa, wuxuu yihi geedow, geedkii wuxuu yihi gudinay haddaan barhkey kugu jirin imaad goyseen buu yidhi. Reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, aan iska ilaalina inta dabadhilifka ah, inta dabadhilifka aan iska ilaalino. Cid waxa weeyaan Somalilandna daacad u ah, Somaliland Samaroon burburin mayso, Ciisena burburin maayo, Akisha burburin maayo, Allaahuma salli calaa Maxamed, cid kale burburin mayso, Gabooye burburin maayo. Cidda Somaliland looga baqayaa waa reer Sheekh Isxaaq wey. Reer Sheekh Isxaaq oo majority baynu nahay, 80% maanta waa wada soconnaa, 80% maanta waynu wada soconnaa. 80-ka aynu ku wada soconno waynaynu himiladeenna ka dhabaynaa, waynaynu ka dhabaynaa. Waynay si xoog la isu taagaan beelaha Subeer Awal iyo beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Arab iyo beelaha Ayuub iyo Toljecle iyo beelaha Garxajis. Inta wanaagsan ee badani waxa weeyaan waynay istaagaan. Waynaynu iska ilaalinaa nin cadow midiidin u ah, nin waxa weeyaan aan dan inu ahayn qarankeenna, hoggaanaan dalkeenna qaran u ahayn dan, hoggaan aan ina midaynayn, hoggaan aan ictiraaf inala doonayn, hoggaan aan waxa weeyaan inaynu mimbar ka noqonno ummadaha midoobay aan inala doonayn. Waddani dani inuguma jirto. Reer Sheekh Isxaaqo, Waddani dani inuguma jirto. Huwanta Waddani, Waddani waa huwan, waa huwan. Ururka Waddani waa huwan. Wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu waxa weeyaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuullaa nimankaasi inayna xukunka iman. Waddani la yidhaahaa waa nimankayna xagaldaaciyey, waa nimanka Somaliland qaybiyey, waa nimanka reer Sheekh Isxaaq qaybiyey, waa nimanka waxa weeyaan ina kala dilay, waa nimanka waxa weeyaan reerba reer sudhay, waa nimanka cuqdada dhalinyarta iyo waxa weeyaan ku kala beeray ummaddii reer Sheekh Isxaaq ku kala beeray, waa nimanka 7da sannadood madaxweynihii ummaddaasi dooratay hagardaamada iyo jallaafada iyo buurfuulka iyo beenta iyo waxa weeye borobagandaha iyo cadowuhiilinta iyo waxa weeye sirta ciidanka bixinta iyo burburinta ku jiray weeye Waddani. Nimankaa waynaynu iska eegnaa. Nimankaa Habar Jecloy u guntada, nimankaa u guntada sidii ayna xukunka u iman lahayn. Nimankaa beelweynta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, ee aan odayaashooda ku jiro, ee aan odaygooda ahay, ee aan mudankooda ahay, ee waxa weeyaan goobteeda iyo qoyskeedaba aan uga dhashay, waxaan ugu baaqayaa nimankaasi inayna xukunka iman. Nimanka Waddani la yidhaah, anigu ma diidani Garxajis, Habaryoonis ma diidani, waa tol reer Sheekh Isxaaqa, waa gobtii reer Sheekh Isxaaq, waxa weeyaan waa reer durriyadda ah, waa walaaladeen. Laakiin tiimka la yidhaaho ururka Waddani iyo ragga horkacaya waxa weeyaan masiibadii Somaliland weeye ee dhalatay 2000 iyo waxa weeyaan dhalatay markii ururada la furay dhalatay. Aafadaana waxaa xukuumaddii Siilaanyaa lahayd inagu soo saartay, Waddani inagu soo saartay. Waynaynu intaynu ka feejignahay Soomaaliya inaynaan dib ugu noqon in leeg, waynaynu ka feejignaanaa nimankaa Waddani inayna iman kursiga, inayna iman. Haddaan wax iska bedelin ma waayeyno. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye isbeddelkeeda iibsami maysaan, iibsami maysaan Kulmiyow, iibsami maysaan madaxdiisay. Maanta keena waxa weeyaan dhaka kala keena, war qof inoo keena waxa weeyaan inaga iibsamaya. War hadduu doono ha noqdo reerku doono ha noqdo, reer Sheekh Isxaaq ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Garxajis ha noqdo, Habar Yoonis ha noqdo, war nin inaga iibsamaya oo ummadda Somaliland u iibsamaya inoo keena baan leyna Kulmiyo. Haddii sidaa magaalada lagu galo, horaan u sheegay, waxa weeyaan mar raba waa inaynaan yeelin in nimankaasi kursiga yimaadaan.
Wax kasta hadday ka dhacayaan waynayna iman. Waa nimanka dalka baabi'iyey, waa nimanka dalka rogay, waa nimanka dalka kala qaybiyey, waa nimanka reer Sheekh Isxaaq iska hor keenay, waa nimanka cadowga gacanta inoo geliyey, waa nimanka Somaliland meel walba, safaarad walba, dabad walba waxa weeyaan inoo geeyey weeyi. Waa nimankaynu maanta ka soo kabanayno hintaaqada iyo dhibta ay qarankaa Somaliland u geysteen. Waxa weeyaan waa nimanka waxa weeye ku foogan yar iyo weyn basaasiinta wadaa weeye, madaxdooda iyo mijahoodaba basaasiinta wadayey ee u adeegayaan cadowga kale. Weli qof wadani oo qaranka Somaliland difaacaya ma arag. Weli qof wadani ah oo Twitter ka difaacaya ma arag. Qof wadani ah oo waxa weeyaan article iyo biograph ka qoraya ma arag. Qof wadani ah oo nin madaxoo waxa weeye cadow qarankan waxa weeyaan jawaabaya weligay ma arag. Qof Somaliland iyo qof reer Sheekh Isxaaqina ma arag. War nimanka aan xukunka ka ilaalino. War nimankaa wax kasta hadday inagu qaadanayso, wax kasta had barays kasta oo nimankaasi ay inagu qaadanayso inaynaan kursigaa keenin, waynanu nimankaa ka ilaalinaa walaalayaal, kursigaa waynaynu ka ilaalinaa. Subeer Awalow, arrin badan baa idiin taalla. Waxaad tihiin waxa weeye ii sheeg, lafdhabartii reer Sheekh Isxaaq baad tihiin. Waxaad tihiin odayaashii reer Sheekh Isxaaq baad tihiin. Waa in aa fadhiga ka kacdaan, waa inaa waxa weeyaan aa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, waa inaad tala badan keentaan. Habar Jeclo way ogtahay, cadowna way hor fadhidaa. Soomaaliya oo dhana, huwan oo dhana, Daarood iyo faqashtii oo dhana, argagixis oo dhan bay hor fadhidaa. Nin waliba qorigiisuu sitaa, si fiican bay isu hubaysay. Subeer Awal iyo Arab waxaan leeyahay, si fiican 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 waxa weeyaan masiirka ummaddan waa inaa waxa weeyaan uga tashataan, waa inaa masiirka ummaddan si fiican uga tashataan. Waa inaynaan gacanta u gelin qarankeenna maanta wax waxa weeyaan hagardaamo ku ah. Waxaan leeyahay inta xalaasha ee beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay dan maanta inooma aha in aa waxa weeyaan ururka Waddani taageertaan. Dan inooma aha, dan inooma aha inaa ururka Waddani taageertaan. Walaalayaal, isgaadhsiiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxa weeyaan wax allaale iyo waxaynu ku leenahay maanta ma jirto, ma jirto maanta oo ino wadana oo maanta inoogu jira Waddani ma jirto, Waddani ma jirto. Ninka Waddani taageeraa ma aha nin caqlile maanta, ma aha. Waddani waa raggii dalkan baabi'iyey, waa raggii ummaddan kala diray, waa raggii waxa weeyaan madaxweynaha jooga waxa weeye 7da sannadood mucaaradka ku ahaa, waxa weeyaan meel walba ka jallaafeeyey, ciidamada qaranka burburiye, basaasay. Waxa weeyaan intii jallaafo soo gaadhiyo Gooja Cadde wixii ka dhacay raggii ka dambeeyey weeye. War nimanka ayaynaan taageerin, nimankaa kursiyaynaan ku casumin, nimanka ayaynaan waxa weeyaan qarankan gacanta u gelinin. Xamar ayaynu wallaahi bilaahi tallaahi ayaynu ka dhacaynaa.